Magaalada Buuhoodle waxaa soo gaaray saraakiil ka socota hay'adda NPA ee fadhigoodu yahay waddankaasi Norway. Hay'adda NPA ayaa inta badan waxay ka shaqeysaa gobollada dalka Soomaaliya, waxayna gaar ahaan si weyn uga howlgashaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Saraakiil ka socotay hay'addan ayaa kulan gaara waxay la qaateen golaha dhaqanka ee Buuhoodle ugu horeeyo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Cuqaasha culimada, waxayna kala hadleen xaaladda guud ee amniga Buuhoodle. Waxaana saraakiishan hay'adda ka socotay ay sheegeen inay Buuhoodle haatan ka fulinayaan mashaariic minabaarisa, waxayna hay'addu Buuhoodle horey uga qoday qaar ka mid ah ceelal biyoodyada haatan laga cabay ku yaalla Buuhoodle oo ay dayactiri ay ku samaysay, gaar ahaan ceelka ku yaalla degmada Ceegaag. Iyo ugu horeyn isagoo halkaa waxaa ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi, madaxa hay'adda SRO ee Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey kulankan ay la qaateen madaxda ka socotay hay'adda NPA ay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale ayana halkaa waxaa ka hadashay qaar ka mid ah saraakiisha ka socday hay'adda NPA.
Waxa weeye abaarahan dee hadda dhacay, biyo la'aanta iyo cunto la'aanta iyo dhulka ay gelayaan ama maacuunkii ama teendhooyinkii iyo waxaas iyo biyahan waxa weeye yaraaday hadda, biyihii xooluhu cabayeen ama dadku cabayey ama beeraha lagu beeri lahaa, waxaasoo isla wada yaraaday. Xagga wadooyinka oo dhibaato naga haysato, roadska oo waxa weeye gudaha iyo baxniinkaba waxa weeye ilaa laamigii waxa weeye wax laga qabto haddii nalooga qaban karaayo.
My name is Hilde Jørgensen, and I am the acting country director for NPA. I have started very recently, only in January, and this is the first time that I'm coming here to Buuhoodle. So currently NPA is clearing landmines, and we are very grateful for the warm welcome that we have received here in Buuhoodle by everybody here. At the same time, we were invited here to discuss the serious situation that Buuhoodle now faces with the drought. And I just want to say that NPA recognizes it. We recognize and we see the difficulty. And I also want to reiterate that Buuhoodle and this region is also a big part of NPA. And NPA has been here for many, many years. So it was a difficult situation for NPA as well to stop the projects we had. And I'm very, very happy to announce that NPA will now look into the possibility of starting up something again. So I hope that you will give them a warm welcome as well when NPA will come down shortly and do an assessment. And then what I can promise from my side is that I'm going to support it 100%, and we're going to work hard to get funding and to help with the emergency, with what you need.
Organisationka la yidhaha NPA horena u joogi jiray, iminkana kusoo noqday. Markaa shaqada waa ku cusbay bay tidhi. Waa markii ugu horreysay ee aan imi magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ama aan ugu mahadinayaa madaxda iyo odayada igu soo dhaweeyey iyo sida wanaagsan la igu soo dhaweeyey. Waxaanu bilownay shaqada miino baadhista. Iminkana waxaan diyaar u ahay inaan dhibaatada jirta ee abaarta xaaladeeda aanu ogaanay inay meel xun marayso inaanu aada uga caawino reer Buuhoodle oo aanu u raadino caawimo degdega. Intaasaan tiri gabadha.
Waxaanu u gudbinay, waxaanu kala hadalnay miinooyinka arlada khatarta ku ah in ay oo ay yidhaahdeen way ka saaraynaa, inay naga saaraan. Waxaanu kale oo kala hadalnay inay naga caawiyaan dhibaatada maanta abaareed ee jirta oo u gudbiyaan hay'adahoodii iyo dowladdoodii oo ay gargaarka adduunyadu bixinayso iyaga laftooda qayb wacan ka qaataan.
Waa Cali Ismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, Buuhoodle.